Maanta dhalinyarada adduunka joogta, meel kastoo ay joogaan, waxa ay ka cabanayaan shaqo la'aan. Waxaa problem ku yahay iyo dhibaatadu tahay shantaa waxyaalood aan la wadaagay, oo ah waayo aragnimo, tartankii shaqada oo adkaaday, waxbarashadoo qiimaheedii hoos u dhacay, la'aanta xirfadeed iyo social media oo dadka curyaamiyey. Waxaad uga bixi kartaa oo aad ku heli kartaa inaad intaa uga baxdo inaad xirfad u yeelato shaqada aad raadinayso. Number one, inaad u muujiso qofka aad shaqada ka raadinaysa, xataa inaad shaqa lacag la'aan ugu shaqayso, si aad u muujiso oo aad u tusto qofka aad tahay iyo quality-ga aad leedahay. Haddii aad labadaasba weydo, in aad bilaabi karto inaad noqoto salesman ama saleswoman oo waxgada, si waxa aad gado aad uga samayso dhaqaalo uga samayso. Successka ama guushuna waa inaad noqoto gacanta sare ee aadan weligaa noqonin qof waxbarya. Waxaan aqaanaa dad millionaires ah oo ka soo bilaabay dhulka inay xaaqaan oo aan u arkaynin ceeb, laakiin haddaa rabto shaatigu inuu kuu caddaado baahida.